Abaaro iyo daadad. Waxay u baahan tahay marxaladan hadda aan joogno in ay ku wada hadlaan dhammaantood, hadalba hadalka uu uga fiican yahay isu soo dhowaanta, heshiiska. Nabi Yuusuf calayhi salaam markii walaalihii ay ceel ku rideen oo dhibkii badnaa uu ka soo baxay, isagoo madax ahna ay markii dambe kulmeen, marka uu la hadlayo wuxuu ku yidhi: "Min bacdi an nazaqa ashaydaanu baynii wa bayna ikhwatii, ina Rabbii latiifun limaa yashaa." Asagaa iska bilaabay oo weliba xaggiisa ayuu u soo leexiyey. Wuxuu yidhi: "Min bacdi an nazaqa ashaydaanu", shaydaanku markuu fasaadiyey kadib, "baynii", aniga dhexdayda, iyo wa bayna ikhwatii, iyo walaalahay dhexdooda. Waxaana la ogyahay asagu inuusan daraf ka ahayn wixii dhibaatooyin oo dhacaayay, laakiin markan oo kale waxaa la yidhaahdaa qalbiga qofka waa la ilaaliyaa. Xataa qofkii wax laga sheeganaayo, "Waxbaad iga hadlaysay, waxbaad iga xumaysay" lama yidhaahdo. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: "Xusuustaa ma xidhiiriyo." Qofkii soo gocdo waxyaabihii lasoo maray ee gadaal fiiriya, in horey loo socdo ma lagama sugaayo. Marka saas daraaddeed in qof walba oo hadlaayo uu ku hadlo waxa wanaagsan ee ummadda isu keenaaya ee horumar ka shaqaynaya. Ee mas-uuliyadda Islaamku Ilahay wuxuu ku tilmaamay: "Wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun." Ilaahay dhulkuu idinka dhigaya wakiil, wuxuuna idin fiirinayaa sida aad u dhaqmaysaan. Marka qof kasta oo Soomaaliyeed ha ogaado meesha uu mas-uuliyadda ka hayo Ilaahay inuu fiirinaayo. Marka waa kelimo weyn, Ilaahay baa ku fiirinaya. Markay xaaladdu noqoto Ilaahay lama ilooba. "Walaa takunuu kaaladiina nasuu llaaha fa ansaahum anfusahum." Kuwa Ilaahay hilmaama markay xaalada ku jiraanoo marka iyaga isu muuqmuuqdo oo keliya iyo waxoogaa damac ku jira iyo keliya fiirinayo aan fiirinayn, saasoo kale ha noqonina. Shacbigana waxaa saaran ayagana inay khayrka ka qayb qaataan, oo Ilahay wuxuu leeyahay: "Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar." Waxaa kaloo maanta aad arkaysaan oo bishaaro ah oo baaqaan si wada jira u jeedinaya intii isheli kartay ee culimmada Soomaaliyeed ee beledkan joogtay ah. Hal qol culimo ma wada qaado, laakiin haddana markii oo dhibaato ay jirto ama meel ay gubato, qof walba meesha uu joogo ayuu ka soo dhaqaaqaa si dabkaas loo damiyo. Culimmadan maanta meesha isugu imaatay waxay dabdamis u yihiin fidno Soomaaliyeed oo waddanka dib u celisa inay ka digaan oy dhahaan: "Intii Xamar joogteen isheli karnay ayaa annagoo aan wakhti dheer sii qaadanin isku soo baxnay si aan baaqaa nabadeed aan ummadda Soomaaliyeed u gaarsiino." Gobollada Soomaaliyeedna saasoo kale culimmada joogta waxaan ugu baaqaynaa ayagana sidaasoo kale intay isu ururiyaan inay bulshada wacyigeliyaan, bulshada u sheegaan in la sameeyo ra'yi caam guud oo Soomaaliyeed oo saacidaya ama kaalmaynaya ummaddu inay nabad hesho, in hor loo socdo, in la iswalaashado, wixii dhibaato ah ee jirana dad akhyaara inay galaan oo ay xalliyaan. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: "Man lam yahtama biamri lmuslimiina falaysa minhum." Qofkii aan arrimaha muslimiinta aan iska xil saarin ayaga kama mid ah. Marka ihtimaamkan iyo waxana gubaaya ee na soo bixiyey wuxuu yahay yacni dareenka aan dareemayno ummaddeennu xaaladda ay ku sugan tahay, gudaha dadka ku dhibaataysan, bannaanka dadka naga jira oo carruurtoodii ay halis ku jiraan tarbiyadoodii iyo diintoodii, oo jeclaan lahaa waddanka oo dega inay dib ugu soo noqdaan si ay dhaqankoodii iyo islaamnimadooda isu xoojiyaan, kuwa gudaha ku jira oo jeclaan lahaa inay shaqaystaan oo ay nabad ay helaan oo waddanku isu furfurmo oo nolol wanaagsan waddankeen uu ka abuurmo, sidii lagu heli lahaa khilaafaadka oo meesha laga bixiyo ayaa loo baahan yahay. Nabigu wuxuu tilmaamay sal Allahu caleyh wasalam: salaada iyo soonka iyo sadaqada waxaa ka fadli badan dadka oo la heshiisiiyo. "Alaa unabi'ukum biafdala min darajati asalaati walsiyaami walsadaqa? Qaluu balaa ya rasuula Allah. Qaala: islaaxu dati albayn, faina fasaada dati albayn hiya alxaaliqa, laa aqulu annaha taxliqu ashacra walaakinaha taxliqu ddiin. Nabigu saas ayuu ina leeyahay. Marka waan cibaado ayaan usoo baxnay. Musaalaxada iyo baaqa khayrka laga sheekaynaayo waa cibaado aan jecelnahay inaan ka faa'iidaysano. Qof walba oo Soomaaliyeed oo baaqan uu soo gaarana inuu noqdo sidii lagu tilmaamay xadiiskan oo ahaa miftaaxan lilkhayr, khayrka inuu furo, miqlaaqan lishar, shartana inuu xiro. Taasaan adduun iyo aakharana ku liibaanaynaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan idinku bishaaraynaa insha Allahu tacaala mustaqbalka soo socdana culimmaduna inay saas u garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed si horumar u gaari lahayd, inta maqanna loo raadin lahaa. Marka qaybaha kala duwan ee bulshada kulligood waxaan ugu baaqaynaa midnimo. Culimmada ayaana bilaabaysa midnimadaasoo aragti haddii lagu kala duwanaada xataa maslaxada guud ee waddanka ayaa loo midoobayaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.